Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fillah, qisadan waa qiso cajaa'ib ah, waa qisadii Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaan bal wax yar ka tilmaamaynaa, waxa Ilaahay inoo ogolaado insha Allah. Marka dhegaystee, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo badiya. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Waxaana ay tahay siina faafiya. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr, lianna addaalu cala alkhayri ka faacilih. Abubakar qisadiisa haddaan wax yar ka tilmaamno, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu waxa uu ahaa horta qofkii waxa weeye Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ugu rumeeyey buu ahaa. Wuxuu ahaa saaxiibkii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu ahaa amiirkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo xayan wa baaqiyan dhexdooda ku ah oo nool. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu idmaday inuu hoggaanka ummadda uu qabto Abubakar. Abubakar markaa khilaafadii u horreysay isaga ayaa qabtay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyi uu u dhiibay xilkii ummadda isagoo nool. Abubakar markaa sadiiqulxamiim Abubakar radia allahu canhu liyakhbarahu mima akramahu allahu bihi min alnubuwati waalrisaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka warramay sharafkii Abubakar nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladii nebiga loo dhiibay, dacwaddii iimaanka qaabkii uu dadka ugu baaqay iyo dadka intii isaga rumeeyey ee waxa weeyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliba dadkaas gacantiisa ku islaamay, casharatulmubashiriin ayaa Ilaahay ku magacaabay oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Marka dhegaystayaal, qisadani waa qiso cajaa'iba, waa qiso lagu cibro qaato, waa qiso ku dayasho mudan. Macna qofku waxa weeyi diintiisa inuu qof aad iyo aad sidaas waxa weeye adag oo wanaagsan, haddana naxariis badan oo dadka u dhibriya inuu noqdo. Abubakar waxaa lagu yaqaanay horta qablal islaam baa Carabta dhexdeeda nin magac weyn ku leh buu ahaa, nin waxa weeyi fadhigiisa iyo akhlaaqdiisa, macnaa fadhigiisa markaan leeyahay julasada ama majliska uu fadhiyo, waxa weeye nin karaamaysan buu ahaa. Wuxuu ahaa qof cafiif oo dhowrsan, qof waxa weeye aad iyo aad dadka ugu naxariista ayuu ahaa intaan islaamnimaduba soo gaadhin. Waxa uu ahaa awalu man aamana binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ciddii ugu hor rumaysay ayuu ahaa. Min arijaali, xagga ragga, idaa kaana min akhasi asxaabihi, weliba wuxuu ahaa qabla albacthati ragga waxa weeye caarifan bihi sala allahu calayhi wasalam wa biakhlaaqihi, cidda waxa weeye ugu dhadhow ee waxa weeye aadkiyo aadka waxa weeye ayuu ahaa. Maxaanku idhahdaa, akhlaaqdiisiyo iyo macrifadiisiyo sifooyinka uu leeyahy o dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye uu ka warbixiyey. Waxaa kaloo marka uu ahaa wa kaana yaclamu, waxa uu ogaa min sidqi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga runnimadiisa ayuu ogaa, ammaananimadiisa, ammaana xifdintiisa ayuu ogaa, maa yamnacuhu min alkadibi cala alkhalq. Dabeetana Waxa weeye, maxaa haddaba u diidayay beenta khalqiga ama dadka kale? Fa kayfa yakdibu cala Allah? Wuxuu odhan jiray qofka bini aadmiga ka run sheega ee ammaano dhowrsanaanta badan, isagoo nabiga ula jeeda salawaatullahi wasalaamu calayh, ee run waxaan ahayn dadkaba ka sheegayn, sidee baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu been abuuranayaa? Nebigu ayuu sheegayaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waliza bimujaradi maa dukira lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxaa mujarad ah sidii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheegay inuu waxa weeye qof yahay Ilaahay soo diray, dabeetana wayusallima ana Allaha arsalahu rasuulan, rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay ayuu qiray markiiba, saarican isagoo u orday ilaa tasdiiqihi, rumaynta xaggiisa, inuu rumeeyo khabarka uu nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam, waaliimaani bihi, iyo inuu waxa weeye rumeeyo, uu aamino. Walam yataraddad, maba ka labalabaynba inuu horay ka islaamo ka aamino, waxa weye maba ka labalabaynba. Waqad ruwiya Ibnu Isxaaq can bidaayati islaami Abibakar buu ka warramay Ibnu Isxaaq, Maxamed Ibnu Siiriin weeyi, radia allahu canhu, faqaala wuxuu yihi: xadathanii Maxamed ibnu Cabdiraxmaan baa ii warramay, ibnu Cabdillaahi Alxuseyn Altamiimiyi, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed, qaala wuxuu yidhi: maa dacowtu axadan ila alislaam, qofnaba dacwad ugumaan baaqinoo umaan yeedhin islaamnimada inay waxa weeye la qaataan yaa ilaa kaanat cindahu kabuwatun wa taradudun. Waxaa ahaanaysay qof kastaba marka la gaadhsiiyo oo waxa weeye aan kala kulmayey baa uu leeyay nebigu calayhi salaatu wassalaam inuu balcabaar madaxa qaadi kari waayo, kabacdina waxa weeye uu la jahwareero, dabeetana uu yidhaahdo waan ka soo fikirayaa, uu ka laablaabto. Laakiin Abubakar miyaa? Wallaahi Abubakar wuxuu leeyahay walaa yataradadu fiih. Abubakar horuu ka islaamay, ma ka labalabayn. Ibnu Isxaaq waxa uu leeyahay: kaana Abubakar wuxuu ahaa rajulan ma'luufan liqowmihi muxabiban sahlan, qof wuxuu ahaa aad iyo aad qowmkiisu ay u jecel yihiin, qof aad iyo aad wuxuu dadka u sahla oo maxaanku idhahdaay dadka u dhibriya. Wa kaana ansabu Qurayshin liQuraysh, Quraysh mid waxa weeye wuxuu ahaa odayada Quraysheed ragga waxa weeye ugu laandheeraysan, haddii laandheeranimo ay wax tarayso. Wa aclamu Qurayshin biha, Quraysh qofka ugu wax yaqaan ayuu ahaa. Wa bimaa kaana fiiha min khayrin wa sharin, shar iyo khayr waxay doonay ha noqotee waa uu la qaadanayay. Wa kaana rajulan, haddana nin buu ahaa taajiran, taajir ah, daa khuluqin, weliba akhlaaqu saaxiib ah, wa macruufin, iyo macruuf iyo wanaag. Wa kaana rajulan wuxuu ahaa qowmahu ya'tuunahu, waxay qoomkiisu ula imanayeen ama isaga u imanayeen say waxa weeye isaga wax uga qaataan. Mar iyo laba ma aha umuuraha adduunyo, isaga waxa weeye waa loo daba fadhiisanayo, nin aad iyo aad u caqli fiican buu ahaa. Haddaba aqoonta Ilaahay uu siiyey iyo hantida uu Ilaahay siiyey iyo akhlaaqda Ilaahay uu siiyey ayaabaa waxa weeye dadka uu uga lambar one uu ka ahaa. Xoolahana waxa weeye bakhayl kumuu ahayne, isaga agteeda laguma waxa weeye dee laguma gaajoon jirin. Waxaa kaluu ahaa Abubakar haddaba fajacala yadcuu ila Allahi wa ila alislaam, waxa uu gudagalay inuu dacwadda Ilaahay baafiyo, faafiyo, uu dadka ugu yeedho, uu dadka islaamnimada ugu baaqo. Cid alla ciddii uu ku kalsoonaayoo dhan ayuu u baaqay ee qoomkiisa ka mid ahaa. Haddaba dadkii way qaateen.
Dadkii isagu ku kalsoonaa oo islaamnimada ugu baaqay waa ay qaateen oo way ka ajiibeen, maba ka labalabaynba, lianna hiqa waa kalsooni aad iyo aad u muhiim ah. Dadkii uu kalsoonida gaarkaa ku qabay wey. Laqad kaana Abubakrin radia allahu canhu wuxuu kanzan min kunuusin, war kaydkee dadka ka mida ayuu ahaa Abubakar. Iddakhara Allahu tacaala linabiyihi salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, kaydkee dadka ka mid ah Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh uu waxa weeye kor ugu dhigay, uu u kaydiyey haa ayuu ahaa. Waxaa loogu talagalay nebiga in loo keydiyey isaga. Wa kaana wuxuu ahaa haddaba min axabba qowmin, qofka ugu jecel buu ahaa Quraysh, liqurayshin, Quraysh dhexdeeda. Falidaalik alkhuluqu wasamx, waxaa kaloo u dheerayd akhlaaqda iyo dhaafitaanka dadka inuu iska saamaxo, iska cafiyo. Taasi waxay ahayd alladii wahabahu Allahu tacaala, mid Ilaahay subxaana wa tacaala hiiba ahaan isaga uu Ilaahay ugu deeqay. Jacalahu waxa uu gudagalay min aladiina ya'lifuuna wa ya'lifuun, kuwii uu ku kalsoonaa iyana ku kalsoonaa ee waxa weeye uu ka dhaafi jiray, akhlaaqda teeda wanaagsanna ay isla waxa weeye uu baray. Keligii ayuu waxa weeye keligii ayuu Quraysh dhexdeeda taas Ilaahay uu ka siiyey, oo macnaa waxa weye keligii ayuu lahaa akhlaaqda iyada ah. Sidaa darteed, ikhwaani fillaah, cunsuru kaafil alfa Abubakar wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ayaaba inoogu filanba. Muxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Arxamu ummatii biummatii Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. War qofka ugu dhibrin iyo naxariis badan ummadayda, weliba liummadayda, Abubakar cidaanayn ma jirto buu yidhi. Abubakar wey. Imaam Tirmidi saasuu qabaa. Walamaa kaana rasiiduhu radia allaahu canhu, haddaba raggii bal islaamnimada isagu gaadhsiiyey aan fiirino. Waxaa haddaba ka mid ahaa raggaa iyaga ah uu isagu ku kalsoonaa iyana ku kalsoonaa, labada dhanba macna kalsoonidu cajiibka ay jirtay dhexdooda, ee islaamnimada ugu baaqay yaa ka mid ah raggaas? Waxaan idhi casharatulmubashiriin inay ka mid yihiin. Kow horta, iyagoo adduunka socda ayaa casharatulmubashiriin loogu yeedhay, 10kii ahlu jannaha ayaa lagu magacaabay, loogu bishaareeyey. Yaa ka mid ah? Cusmaan ibnu Cafaan kow, yaa wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cabdiraxmaan ibnu Cawf gacanta Abubakar buu ku islaamay nebiga ka hor. Wa Sacad ibnu Abi Waqaas, Sacad ibnu Abi Waqaas saddex iga dhe, waa shan qofe. Wa Zubayr ibnu Cawaam, Zubayr ibnu Cawaam afar iga dheh. Wa Talxatu bnu Cabdullah, Talxa ibn Cabdullah, radia allahu canhum ajmaciin. Haaulaa'i alkhamsa casharatu lmubashiriin ayay ka mid ahaayeen. Abubakar saaxiibada gaarka ee waxa weeye sida khaaska ah kalsoonida dhabtii ay ka dhexaysay bay ka mid ahaayeen. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye sabab uga dhigay gacanta Abubakar inay ku islaamaan, nebigana calayhi salaatu wasalaam waa horgeeyey. Wa kaana haaulaa'i alabtaali alkhamsa awalu thamaratin min thimaari Sidiiq. Shantani waxay ka mid ahaayeen mudhihii Abubakar, mudhihii ugu horreeyey ee waxa weeye islaamnimada Abubakar uu gaadhsiiyey ee soo go-ayay ahayd. Yaa dacaahum ila alislaam, islaamnimada ayuu ugu baaqay. Fastajaabuu, way ajiibeen oo haye ayay ka yidhaahdeen, hore ayay ka islaameen. Wa jaa'a bihim ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ayuu uula yimiday. Yaa dabeetana waa uu ugu celiyey. Fa aslamuu, way islaameen, bayna yaday, Nebiga iyo Abubakar hortiisa ayay ku islaameen oo ay waxa weeye kaga dhawaajiyeen. Fa kaanuu addacaamatu aluulaa, dacwaddii ugu horreysay ee istaagta ayay ahayd tani. Calayhaa sarxu dacwa, seeskii dacwadda ayaa iyaga ku istaagayba. Wa kaana alcadaawatu aluulaa, cadaawaddii koowaadna waxay ka dhalatay nimankan iyaga ah jaanibi rasuul sala allahu calayhi wasalam. Nimankan aad adag, Abubakar waa laga baqan jiray. Abubakar darteed, Abubakar imisa ayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weye isagoo dukanaya intay madheer saaraan uu isagu ka tuuri jiray, ay weliba odhan jireen balka ka qaadaanu aragnaa yaa Abubakar. Laakiin miyaa mee laguma dhici jirin. Yaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala halkaa gaadhsiiyey. Haddaba tuma tataabaca annaasu, dadkii waxay raacraaceen ama ay guda galeen ay istaba raacraaceen inay yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan soo galaan, iyagoo kooxa kooxa ah ama jamaaca jamaaca ah. Markii intani ay qaadatay ayaa waxa weeye islaamkii lasoo wada galay, koox koox baa loo soo galay. Abubakar dhaqdhaqaaqiisii dacwadda Ilaahay uu u dhawaaqay, dabeetana waxa weeye suura waadixa ayaa waxa weeye ka muuqatay, min suwari aliimaan baa ka muuqday bi haada diini, diintan iyada ah owgeed, waistijaabati illaah walirasuulihi, ajiibitaankii Alla uu ajiibay iyo rasuulkiisaba salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh sala allahu calayhi wasalam. Suuratu lmu'min aladii laa yaqra'u lahu, laa yaqiru lahu qaraaran walaa yuhdaa lahu baalan. Wuxuu ahaa daba Abubakar suurad qofka mu'minka ah ee waxa weeye aan sugnayn qaraar iyo midnaba aan waxa weeye u joojin ayuu ahaa. Qofkii aan waxba u aabayeelin ayuu ahaa, ilaa diintan inuu ka dhabeeyo mooyaane. Adduunkiisa iyo wixiisa oo dhan waxa uu ku lahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaan leeyahay adiga ayaa iskale, rasuulkii Ilaahayow, hadday hanti tahay, haddii wax kastaba ay tahay, wallaahi waxaan dib kaaga dhiganaya ma laha. Abubakar wuxuu ahaa qof aad iyo aad, aad iyo aad waxa weeye u cafiif ah, qof aad iyo aad waxa weeye u raxiim oo maxaan ku idhahdaay naxariista ayuu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa ayuu ahaa ilaa Ilaahay uu ka oofsaday rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal ee waxa weeye gabadhiisii Abubakar ayuu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, sodogna uu kula noqday. Haddaba waxa uu leeyahay Abubakar, bal fiiri. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam: maa nafacanii maalun qatu maa nafacanii maalu Abubakrin. War waxa uu leeyahay imay anficin maal weligeed, maa nafacanii maalu Abubakrin. Fabakaa Abubakar baa ooyey radia allahu canhu. Markaasaa waxa uu yidhi waqaal: wahal ana wamaalii ilaa laka yaa rasuula Allah? Aniya maalkayguba adiga waxaan ahayn baan u sugannahay, adiga ayaanu ku waxa weeye ku taagannahay. Wallaahi wuxuu yidhi naftayda iyo maalkayguba adiga ayay ku ahaadeen, rasuulkii Ilaahayow. Wa bacda an kaanat isuxbatu sadiiq, saaxiibtinimadii sadiiqa markii ay ahaayeen ka bacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat ayuu saaxiibtinimadooda Ilaahay ka soo caddeeyey. Goorma weeyi goortaasi? Goortii nebiga calayhi salaatu wasalaam hijrada markii ay baxayeen ay wada galeen, dabeetana godka ay galeen, godkii dhexdeeda waxa weeye laga qaniinay. Goortaa iyada ah, ikhwaanii fillaah, Ilaahay baa waxa weeye sidan leh: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Ilaa tansuruuh, ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allah. Walle waa u helinaysaan, Ilaahay baa u hiliye. Id akhrajahu aladiina kafaruu, goortii waxa weeye ay baxeen kuwii waxa weeye kaafiriinta ahaa. Thaaniya ithnayn id humaa fi lqaar, iyaga labadooda ka saddexeeyaay Ilaahay buu ahaa.
Id humaa fi lgaari, markii ay godka ku sugnaayeen, markii ay raadinayeen, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, saaxiibkii markii uu ku lahaa Abubakar, markii uu nebigu ku lahaa ha murugoon, waxba ha ka welwelin, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa maceenna eh. Fa anzala Allahu sakiinatahu, Ilaahay baa xasiloonni Abubakar ku soo dejiyey, calayhi korkiis, wa ayada waxa Ilaahay ku xoojiyey bijunuudin, junuud, lam tarawhaa, aanad arkayn, waxa weeye amaan la arki lahayn. Wajacala, waxa uu ka yeelay, kalimata aladiina kafaruu, kelmadda ama waxa weeye hadafka kuwii gaaloobay, assuflaa, teeda hoose ayuu ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa kalimatullah, kelmadda Ilaahay iyo ka waxa weeye tanna mid sarraysa ayuu ka dhigay, hiya alculyaa, ya hiya alculyaa, waa ta sarraysa. Wallaahu alle casiizun xakiim, waa mid casiiz ah oo wax kastaba ka awood badan oo ka waxa weeye ka qaalib noqdo, waana mid xukunkiisu xukun suubane ah Alla subxaanahu wa tacaala. Suura Towba. Waqad ajmacat ilumma calaa ana saaxib almaqsuudi hunaa, saaxiibka loola jeedaay huwa Abubakr Sidiiq wey maqsuudku, walaalayaal. Walaqad walaqiba bidaalika, sidaas ayaa loogu magac daray oo lagu laqibay, radia allaahu canhu, bisadiiq likasrati tasdiiqi linabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumayntiisa badnaanteeda awgeed ayaa Sidiiq loogu bixiyey. Waxaa kale oo laga yaabay dhacdo cajiib ah markii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, Alisraa walmicraaj. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markii uu soo noqday ayuu uga warramay raggii Quraysheed. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Abubakarow, maanta bal saaxiibkaa wuxuu la yimiday, bal kaalay arag haddaba." Yaa bal waxa uu ugu jawaabay aan isla fiirino, ikhwatii fillaah. Hayee buu ku yidhi. Wuxuu leeyahay bay yidhaahdeen, waxa weeye habeenkii xalay ahaa ayaa Baytulmaqdis laygeeyey, weliba halkaasaa kor layga dheelmiy oo layga qaaday. Yaa waagu isagoon badiinna waan ka soo laabtay. War ma Ilaahay baan kuu dhaarinay bay yidhahdeen, ma wax caqliga galaa? Baytulmaqdis iyo Maka 2 bilood iyo in ka badan baa loo socdaaye, ma wax caqliga bili-aadmiga galaa inuu yidhaahdo Baytulmaqdis baa xalay lay qaaday, dabeetana halkaasa haddana waxa weye kor layga dheelmiyey inuu yidhaahdo Alisraa walmicraaj? Bal ma rumaynaysaayo khabarkan, ma qaadanaysaa innaba, ayay yidhaahdeen. Markaasaa waxa uu ku yidhi Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu: "Warwar baad haysaan," buu ku yidhi, "kan mid ka weyn baan rumeeye, sidee baan u rumayn waayey?" buu yidhi. Baytulmaqdis oo waxa weeye inta loo socda aynu isla garanayno, fowqa sabca samaawaat wax uga yimiday oo waxyi ah ayaa rumeeyey. Bal arradan iyo samada intee loo kala soconaya? 500,000 oo sano. Yaa kanba waan qaatay, kan maxaan u qaadan waayey buu ku yidhi. Subxaanaka yaa cadiim. Qaala dalika faqad sadaqa. Qaaluu atasdiquhu annahu dahaba alleyla ilaa beyt almaqdis wa ja'a qabla an yusbax? Saas ayay ku yidhahdeen. Ma rumaynaysaa Baytulmaqdis inuu xalay tegey, waago oon beriina uu ka yimiday? Qaala nacam buu ku yidhi. Innii la asdiquhu fiimaa huwa abcad, kan mid ka fog ayaan rumeeye, sidee baan u rumayn waayaa? Asdiquhu bikhabari asamaa ayaan rumeeyey, yaa fii khadwatin aw raaxatin, waxa weeye carowsho ama galab, waxa weeye oo carowshaa iyo waaga berigiisa mid ku yimaad, intaas ayaaba rumeeye, sideen u rumayn waaya? Macna gelin hore iyo gelin dambe khabar fowqa sabca samaawaati uga yimaado oo Baytalmaqdis huwa abcadu minhu ka fog ayaaba rumeeye, maxaan u rumayn waayey buu ku yidhi. Tan sheekaadaysaan. Nimankii waa dawakeen, nimankii waa dawakeen. Sidaas awgeed Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Abuubakar waxa weeye ii daaya buu yidhi, Abubakar ayga taabanine. Haddii nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu anig gadaashay oggolaan lahaa, ummaddayda Abubakar baa u noqon lahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Anas radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid a ayaa buurta Uxud aan kornay. Waxaa koray baa uu leeyahay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Markaasaa buurtii ay gilgilatay, way gariirtay, way dhaqaaqeen nimankii, waa naxeen. Marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Uxuday, isdeji, yaa Uxuday, isdeji, maa calayka ilaa nabiyun wa sadiiq wa shahiidaan." Sidaas ayuu ku yidhi: korkaaga ma saarna nebi iyo sadiiq iyo labadan shuhadayn ah, shuhadaa, waa loola jeedo shahiideynka Cumar iyo Cuthmaan iyo Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo sadiiqa oo Abubakar ah. Cid aan iyaga ahayn ma ku saarnee, waxaa la yidhi istaji. Qiimaha ay raggaasi ku fadhiyaan bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Buurtii marka oo isdejisay. Laqad sharafa Allaahu Abaabakri Sidiiq radia allaahu canhu. Ilaahay waxa uu ku sharfay Abuubakr Sidiiq radia allaahu canhu bisuxbati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, saaxiibtinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo waxa weeye joogtaynta uu laasimay nebiga ka dhowaashihiisa, isaga agteeda inuu ka dhowaado, xayan wa mayitan ayaa waxa weeye uu la ku dhowaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo xaya iyo isagoo noolba, lianna isku meel baa lagu aasay nebiga iyo Cumar. Gadaal ayaa looga ogolaaday, gurigii Caysha lagu wada aasay oo masaajidka agtiisa ah. Waa kaas, marnaba ma kala bixin. Faqad dufina radia allahu canhu bijawaari nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jaarkiisa ayaa lagu aasay. Macnaa waxa weeye hal meel ayaa lagu aasay ka dhigan tahay, walaalayaal. Marka Abubakar waxaasoo dhan muxuu ku kasbaday? Waa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yaqiinta qalbigaa siiyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kor ugu keydiyey. Waa loo doortay, waa la isku doortay ragga. Abubakar marka qof aad iyo aada u dhibirsan buu ahaa. Talada islaamka 2 sano ayuu hayay. Intaa ka bacdiisna waxa weeye xaggii loo badnaa ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uga daba tegey. Ka bacdina waxaa qabtay xilkii muslimiinta Cumar ibnukhadaab radia allahu canhu. Marka Ilaahay baa isku doortay raggan. Jamaacatulmu'min ayay ahaayeen oo waxa weeye u ordaysa dowlad islaama si ay u taagi lahaayeen, diinta Ilaahayna ay ku taagi lahaayeen, taas oo xadaarad waxa weeye rabbaani ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Laa mithaala laha calaa aydiihim, wax lagu misaalo ama looga tusaale dhigo waxa weeye nimankaas may jirin, ridwaanullaahi calayhim, nebigiiyo iyaga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wa kaana Abubakrin Asidiiq wuxuu radia allaahu canhu, Allah ka raalli noqdee, min acmadati haadihi dacwa, dadka waxa weeye u qastay dacwaddan ee waxa weeye isku dhigay ayuu ka mid ahaa Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu. Sidaas ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiisa dhabtaa uga dhigay. Waxa weeye nebigana waxa weeye saas ayuu u berbertaagnaa. Marka ikhwaani fillah, waxaa loo baahan yahay dhammaanteen dadka islaamka in waxa weeye dad isku dhibirsan la noqdo, dad waxa weeye isku xidhan la noqdo, dad waxa weeye macruufka isku faraan ay noqono, xumaantana isku hor istaaga ay noqono. Lianna ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu ammaanay wanaagay isfarayaan iyo xumaanta iska reebayaan. Haddii xumaanta la iska reebi waayo oo la isku dhibrin waayo oo waxa weeye Kalsooniyo naxariis laysku muujin waayo, dee cadaawad baa dadka kala dhex gelaysa, xaasidnimo ayaa la kala qaadaya, wax lagu kala aflaxayo ama lagu kala liibaanayo ma jirto. Marka ikhwaani fillah, waa in waxa weeye ruux saafi la noqdo oo waxa weeye dadka ka jilicsan la fiirsho, ka maxaanku idhahdaa waxa weeye in loo tulo ay tahay loo tulo, kii kalena waxa weeye siisa loola dhaqmo. Marka baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayru khayra aljazaa. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Sii shafaafi, sii gaadhsii dadka walaalaha in badanoona gaadhin. Marka insha Allahu tacaala qisadani waa qiso cajiiba. Baaraka Allahu fiikum. Qolkan qolka dacwadda weeyi, dacwa islaamiya weeyi. Marka baaraka Allahu fiikum, kor noola soo qaada, nala soo waxa weeye nala soo dhisa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Lacala laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu naxariisto anigii adigaba, dembigeen iyo dembiga waalidkeena ha dhaafo. Waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala inta jiran Allah inoo caafiyo, inta caafimaadka qabta Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu siyaadiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayra aljazaa. Waxa weeye waxaan si dhibirsan oo naxariis leh ku jirto aan idinka codsanayaa inaad waxa weeye like-ta oo suulka ah, share-ta oo waxa weeye faafinta ah, iyo subscribe-ta oo gambaleelka inaad noo taabataan. Dabeetana waxa weeye inta aanu gaadhin si aanu sii gaadhsiino, nalagala qayb qaataan inaad nala faafisaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana hubaa qof kasta oo mid garanay mid aani garanaynba haddii uu la kulmo, macnaa waxa weye inuu ka dhageysto in Ilaahay subxaana wa tacaala naftayda iyo naftiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga yeelo kuwa Ilaahay uu ku anfaco. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.